Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si rasmi uga furmay shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa kasoo qeyb galay dalalka ay Soomaaliya ay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kuwa dhaqaalaba ay wadaagaan. Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya madashani ku helinayay garab fadhiyana ergeyada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya ee James Swan iyo Master Francisco oo madashan iyaguna goobjoog ahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo munaasabadani daafuray islamarkaasna khudbad dheer u jeediyey dalalka ay Soomaaliya dariska yihiin ee kaga wada tashanayaan arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha kale, ayaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay inay Soomaaliya ay hadda marayso meeshii ugu wanaagsanayd.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dubhabeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samayno. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dubahabeynta dastuurka oo 15-kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodaya hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna sharciweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweynay dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo.
Cali Qamacaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti.
Soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.